Gudoomiyaha golaha, mudanayaasha kale, mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee ugu horreeya hantidhowraha guud, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane hantidhowre guud, iyadoo kolley aan jeclaa dhowr su-aaloodii qornaayeen se laakiin oo amarka guddoomiyaha waan raaci doonaa, waxaa qaarkood waa ka tegi doonaa. Waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood oo kooban. Su-aasheeda u horeysa, nidaamka dakhligeenna lagu ururiyaa afar madax in lacagtaa loo qabtaa xeerarkeena dakhliga la xidhiidha iyo xeerarka maaliyadduba ku cado ay sheegayaan ee dhaqangalka ah. Afartaa madaxee lacagta loo ururinaya waxa weeye lacagta guud ee dowladda dhexe loo ururinayo 10% degmooyinka customiska leh, 2% labada gobol ee bari ah, 12.5 kab dowladaha hoose ah. Afartaa madax xeerarkeennana way ku cadyihiin. Xafiis sarkaal kastoo lacag qabto oo maaliyadda meel u fadhiyaana intaasoo madaxba ku jiraa, taa waynu isla wada ognahay. Xafiiska hantidhowrka guudna waxay mas-uuliyaddiisu tahay ilaalinta hantida qaranka sida qodobada dastuurka iyo xeerarka ku cad iyo dakhliga sidii loogu talagalay in loo isticmaalay. Mudane hantidhowre guud, waxaan anigu dib review gareeyey ilaa 2000 iyo xisaab xidhkan 20 iyo 20 19-kii. Markaan dib u review gareeyey xisaab xidhkaa soo xidheen weeye. Tusaale, 12.5 kabka dowladaha hoose markaan tusaale usoo qaato, xeerkii 2019 la ansixiyey maamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhaqangalka ah ee golayaasha ka gudbay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu saxeexay dhaqangalka ah, degmooyinka xaq buu kabkooda sibay ugu caddahay oo ay u kala qaadanayaan. Tusaale haddaan usoo qaado caasimadda Hargeysa baan tusaale usoo qaato, waa derajada ee weeye. Waxaa ka maqan oo aanay isticmaalin sidii loogu talagalay lacagta xeerku siiyey. Sanadada qaar waxaa ka maqan 60%, sanadada qaar waxaa ka maqan sidii xeerku siiyey 50% lacag ku. Tan maanta miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda golaha wakiilada hor yaallana, wasaaradda maaliyaddu dakhligii ay u soo gelisay dowladaha hoose ee buugga volume 1-ka ku yaalla iyo dakhliga volume 2-ga ee buugga miisaaniyadda dowladaha hoose ku jiro, taana dhifran badan ayaa maqan. Wasaaradda maaliyadda markaanu isla weydiinayna naqaab xisaabeedka ayada xaggeeda wuu ka dhan yahay ee xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa su-aasheedaan u socdaa waxa weeye, degmooyinkaa xeerku wuxuu siiyey ayadoo ay caddahay inaanay sidii xeerku u waajibiyey loo gaadhsiin, maxaa u oggolaateen xisaab xidhka noocaas oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee meelaha ay xisaabtaasi ku maqan tahay uga oggolaateen? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale aan u imanaya waxa weeye, 12%-ka ee Sool iyo Sanaag ku magacaaban, 2%-ka wax 0.5, 0.4 ah ayaa oo daraska ka gaadha, 1.6-ka kalena halka qaranka guud iyo Somaliland oo dhan loo qoondeeyey. Si kale markaan u dhigo, waxaa ka gaadho la qoondeeyey 20% oo 20%-kaa weliba la qoondeeyey 44% siyaasad loo qoondeeyey meelaha qaar, halka horumarna 50% ama wax flasha dheeraada loo qor. Markaa nuxurku su-aashu waxa weeye, halkaana xisaab xidhadaasoo dhan waxaa ka muuqda in 80%-na meelo kale loo qoondeeyo la mariyey, 20% inta gobolladaa la gaadhsiiyey, 20%-kiina qaybna siyaasad laga dhigay, qaybna horumar.
Marka idinkoo u xilsaaran mas-uuliyaddiinnu inay ahayd mas-uuliyadaha dakhligaa qaabkii loogu talagalay in lagu xisaab xidho loo isticmaalo, taana maadaama 80% meelo kale lagu isticmaalay, maxaa u ogolaateen? Su-aashaydu, maadaamay si cad u caddahay inaan qaabkii xeerarka iyo loo dejiya aan loo isticmaalin ee baarlamaankuna waa ansixiyey, taana waa su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka horta aad buu u mahadsan yahay. Waa laba su'aalood oo isuwan, si browda in looga jawaabana u baahan oo dusha laga soo maro. Haddaan ku horeeyo ta dakhliga, macni dakhliyo kalea la qabtaa, laakiin maxay tahay dakhliga 40 waxaan dhaafsiisani? Waxaa horta muhiima inaynu isla fahamno xisaab xidhku muxuu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay madaxyada lagu ansixiyo miisaaniyadda. Haddii 10 lagu ansixiyo, haddii 20 lagu ansixiyo, haddii 4 lagu ansixiyo, waa in xisaab xidhkuna ku salaysnaadaa wixii miisaaniyadda goluhu ansixiyey. Waayo golahu wuxuu ansixiyaa waa xeer, waxaana la yidhaha miisaaniyaddu waa xeerka ugu cimriga yar xeerarka, oo sanad bay jirtaa. Sanad markay dhaafto miisaaniyad kalaa beddelaysaa. Marka horta ma jiro wax fix jira, laakiin waa wixii golahu ansixiyo. Hadday maanta laba heer ku soo ansixiyaan, xafiiska hantidhowrku labadaa heer buu ku hubinayaa in xisaabta lagu soo xidhay. Hadday 100 ku ansixiyaanna 100-kuu ku ansixinayaa. Waa dhinaca farsamada marka laga eego. Waxaa timi tan 12%-ga. Wasaaradda maaliyaddu 12% bay ugu dartaa, waa sax, 12.5%. Xisaab xidhkana way ku caddahay inay wasaaradda maaliyadda ka wada baxday. Xisaab xidhkan ku hor yaallaa waa xisaab xidhkii wasaaradda maaliyaddu dhugmatirka tidhi ee sida xildhibaanku sheegayna wasaaradda maaliyadda ay xaggeeda ka wada baxday oo ay u gudubtay dowladihii hoose. Dowladihii hoose ama wasaaradda arrimaha gudaha oo isku lifaaqan. La xisaabtanku annaga wuxuu noo yaallaa markaa kama muuqdo, maaha in kan wuxuu ka kooban yahay kii wasaaradda maaliyadda aanu la xisaabtannay lacagtii ma isdhaafisay. Laakiin marka individually loola xisaabtamayo kuwii kale ayaa waxaa imanaysa lacagtaasu ma ku soo gaadhay. Laakiin wasaaraddii maaliyadda, sida xildhibaankuba caddeeyey, lacagtu way ka wada baxday, waanay martay, waana documented, muranne kama taagna. Waxaan filayaa guud ahaan intaasunbuu ku koobnaa su-aashu.